رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وانفعنا بما يرزقنا في الدارين. يقول المصنف رحمه الله: واجعل كلفظ كل عرف مضطرد، فشرطنا العرفي كاللفظي يرد، وشرط عقد كونه من مالك، وكل ذي ولاية كالمالك، وكل من رضاه غير معتبر كمبرئ فعلمه لا يعتبر. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii ahaa Alqawaacid Alfiqiya. Cuquudda ayaan kusoo dhex jirnay iyo curfiga calaaqada ka dhexeeya. Waxaan hore usoo sheegnay alfaadda dadka cuquudda ay ku wada hadlayaan in asalku uu yahay curfiga in loo fiirinayo. Waxaa sida oo kale sheekhu uu yidhi shayga curfiga oo la yaqaan iyo shayga lafdiga oo lagu hadlayna waa isku mid. Wajcal yeel ka lafdi kulli curfin, curfi kasta, wajcal yeel ka lafdin eray oo kale, kulla curfin curfi kasta, mutaridin oo joogto ah. Curfi kasta oo curfi caam oo joogto ah waxaad ka dhigtaa hadalka qofka oo kale. Fa shardunaa shardigayaga alcurfiyu ee curfiga ah kalafdiyi ka shardinaa buu la mid yahay, allafdiyi kalafdiyi ka shardina allafdiyi yuu yaridu ku soo arooraa. Beydkan asalkiisu wuxuu noqonayaa qaacidada la yidhaahdo almashruudu shardan kalmacruufi curfan iyo almashruudi shardan kalmacruufi bayna atujaar, oo macnihiisu uu yahay dadka shayga ay curfi ahaan isula yaqaanaan iyo shayga ay heshiis ku galeen oo ay ku sharditameen waa isku mid weeye xagga xukunka sharciga ah, wax u dhexeeyaana ma jiraan. Wuxuu yidhi marka sheekhu raximahullah, lafdiga qofka ka soo baxa oo yidhaahdo sidaa iyo sidaa yeel, waxaad kala mid dhigtaa curfiga joogtada ah oo dadku isla yaqaanaan. Shayga macruufka ah curfan wuxuu la mid yahay shayga malfuudka ah lafdan, waa laba shay oo isku mid a. Qodobka labaad, hadduu qofku ku yidhaahdo waxaa iyo waxaa haddaadan yeelin saa yeeli maayo oo shardi kula galo, ama waxaa haddaad yeeshid saasaan ana yeelayaa, iyo hadduu curfigu arrintaasoo kale muujinayo, wax farqi oo u dhexeeya xagga xukunka sharciga ma jiraan. Tusaale ahaan, qof baa guri kaa kiraystay. Qofkii guriga kaa kiraystay gurigaadiga adiga oon u idmin inuu dhismo ku sameeyo ma loo ogol yahay? Waa maya. Maxaa diidaya? Curfigaa diidaya. Haddii aad tidhaahdid gurigaas aan kaa kireeyey wax aad ka beddeli kartaa male, sidaa isagoo ah aan kuugu imaado, oo waa yahay heshiiska aad gashaan, iyo haddaadan dhihin waa isku mid. Maxaa yeelay curfi ahaan baa waxaa la ogyahay qofkan inaan xoolihiisa la taaban karin isaga idankiisa la'aanti. Saa darteed tujaarta waxa ka dhexeeya oo macruufka agtooda ka ah, haddii ay shardi afka ka sheegaan iyo haddayna ka sheegin waa isku mid weeye. Maxaa yeelay curfiga ayaa sheegaya. Waxayna qaacidadan hoos tegaysaa qaacidadii guud oo ahayd alcaadatu muxakama. Wuxuu yidhi marka sheekhu raximahullah: wajcal yeel ka lafdin odhah oo kale ka dhig. Maxaa odhahdoo kale laga dhigayaa? Kulla curfin curfi kasta, curfigaasoo mutaridin curfi joogto oo daa'im ah. Waxaad ka dhigtaa erey afkaaga ka soo baxay oo kale, waa isku xukun weeye. Curfigu markuu mutarid yahay waa marka siiqada uu yahay uu joogto ku yahona marna uusan ka takhallufaynin. Laakiin haddii maalmana la sameeyo maalmana laga tago, curfigaasi mutarid ma aha. Fa shardunaa shardigayaga alcurfiyu ee curfiga ah yaridu wuu soo aroorayaa kalafdiyi ka shardina alafdiyi, sida lafdi shardigayaga lafdiga ah uu u soo arooro oo kale. Sidaan ugu camalfalayno ereyga aan ku shardinay hadda oo lafdiga ah, saasoo kale unbaan shardiga curfiga ahna loogu camalfalaya. Wa shardu caqdin, caqdi shardigiina, kownuhu ahaanshihiisa weeye caqdigaasi saadirin mid soo fulay uu yahay min maalikin ninkii iska lahaa badeecada iyo alaabtan. Wa kullu dii wilaayatin, nin kasta oo mas'uuliyad iyo wilaaye u saaxiiba oo wakiilana, kalmaaliki maaligi ayuu la mid yahay. Qaacidadana sheekhu wuxuu rabaa inuu ku sheego shardi oo shuruud albeyc ka mid a ama shuruud alcuquud oo dhanba. Caqdiga waxaa shardi ah qofka caaqidka ah Inuu yahay saaxibulmulki. Waxaana asal u ah xadiid Xakiim Ibnu Xizaam radia allahu canhu, Abu Daawuud iyo keyrkiiba ay warinayaan. Wuxuu yihi Rasuulku sala allahu calayh wasalam: laa bayca ila fima tamlik, laa tabic maa laysa cindak. Waxaad adigu lahayn ma iibin kartid. Qofka marka heshiiska caqdiga gelaya waxaa shardi ah inuu waxaan heshiiska uu ku gelayo, caqdiga ku gelayo, badeecadan inuu asagu leeyahay. Wax aadan lahayn cidna kama iibin kartid. Saa darteed min shuruudi alcaqdi waxaa ka mid ah kownu alcaaqidi maalikan. Ninka caqdiga iyo heshiiska gelaya waa inuu Maalik yahay oo waxaan leeyahay isagu. Waxaa maaligii lamida oo booskiisa fadhiisanaya qof kastaoo isaga naa'ibka ah, wakiilkiisii boosku fadhiisanaya, ninkii wasiga ahaa oo loo dardaarmay alaabta meeshuu boosku fadhiisanayaa, carruurta agoontaa qofkii mas-uulka ka ahaa meeshuu fadhiisanayaa, aabbihii haddii la waayo awowgii baa imanaya. Kulligood dadkaasoo dhan waa awliyaau lumuur. Waddanka waxaa mas-uulka ah madaxweynaha, maxaa yeelay bulshadiibuu wakiil ka yahay. Kulligood baabkaasay soo gelayaan. Xaq waxay u leeyihiin iyaguna wixii maaligu uu iibin jiray inay iyaguna iibiyaan. Saa darteed bay fuqahadu waxay yidhaahdaan shuruudda waxaa ka mid a beeca an yakuuna albaayicu maalikan aw dii wilaayatin, ama uu wilaayo waa inuu leeyahay ama waa inuu Maalik yahay. Wuxuu yidhi marka sheekhu raximahullah: wa shardu caqdin, caqdi shardigiisu oo yushtaradu lilcaaqid, ninka caaqidkaa laga rabo, kownuhu kownu lmabiici ama kownuhu kownu lcaqdi, caqdigu waa inuu ka soo fulo min maalikin, qof maaliga waa inuu ka soo fulo. Badeecada qofku waa inuu leeyahay, heshiiska qofka gelayaana waa inuu qofkii beeca iska lahaa, alaabta iska lahaa waa inuu yahay. Wa kullu dii wilaayatin, qof kasta oo u saaxiiba wilaayo, kalmaaliki, maaliguu isna la mid yahay, booskii maaliguu taagan yahay. Naa'ibkaaga iyo wakiilkaaga iyo ciddaad dirsanaysid booskaagii ayay adiga taagan tahay, shaqadiina iyadaa qabanaysa. Wa kullu man, qof kulligii, ridaahu, raalli ahaanshihiisu, hayru muctabarin, mid aan la qabanaynin uu yahay, ka mubra'in, waaba mid laga beriyeelaya dayne, fa cilmuhu, qofkaasi inuu ogaado in wax laga beriyeelay, laa yuctabaru, waxa la fiirinayo oo loo baahan yahay ma aha. Masaladaana wuxuu uga jeedaa qofkii raalli ahaanshihiisa caqdiga aan loo baahnayn inuu ogaadana looma baahna. Tusaale ahaan, markaad badeecadaada gadaysid, walaalkaa inuu raalli yahay ma loo baahan yahay? Maya, looma baahna. Inuu walaalkaa og yahayna looma baahna. Ninbaa waxaa ku lahay dayn, dayntii inaad ka cafidid inuu og yahay shardi miya? Maya, shardi maaha. Waa ku cafiyaad leedahay, daynta iga cafi, raalli waa inaan ka noqdo, anoon raalli ahayn ima cafin kartid, ma dhihi karnaa? Maya, lama dhihi karo. Adoon raalli ahayn baa lagu cafinayaa. In lagu ogeysiiyana ayadana waxba looma baahna. Waxaa lagu leeyahay dayntii waa lagaa cafiyey. Oo goormaa lagaa cafiyey? Sanadkii horaa lagaa cafiyey, iska soco. Haweenta dalaaqeedii odaygaa gacanta ku haya, in gabadha la furayo inay raalli ka tahay shardi miya? Maya, ninkaa gacanta iskaga haysta. In gabadhii loo sheego in la furayo iyadana shardi ma aha, looma baahna. Saa darteed gabadhii iyadoon ogeyn oon raalli ahayn hadduu furo waa furmaysaa. Iyadoon ogeyn haddii dhowr bilood ka soo wareegtana ciddadeedii waa dhammaanaysaa. Maxaa yeelay hawshaan hawl iyadu lahayd ma aha. Qof kastaoo marka raalli ahaanshihiisa aan meeshaan looga baahnayn oo shardi aysan ahayn, in shaygan uu ogaadana shardi ma aha, mana loo baahna. Wuxuu arrintan rabaa inuu ku saaro, asalku wuxuu ahaa cuquudda marka la gelayo qofku waa inuu Maalik yahay, raallina waa inuu yahay qofka caqdiga gelaya. Cuquudda qayb marka waxaa jirtaan raalli ahaanshaba lagaaga baahnayn, kuwana marka ka mid a. Mar haddaan raalli ahaanshaha lagaaga baahnayn, inaad og tahayna looma baahna iyadana. Wa kullu man, qof, ridaahu, raalli ahaanshihiisu, hayru muctabarin, mid aan loo baahnayn uu yahay oo muctabar aan ahayn, ka mubra'in, waaba nin la beri yeelaye, fa cilmuhu, qofkaasi inuu wax ogaado, laa yuctabaru, isagana looma baahna. Inuu wax ogaadana looma baahna isagana. Asalku wuxuu ahaa caqdi haddaa gelaysid, labada darafoo caqdiga gelaya waa inay raalli isaga yihiin, labada waa inay raalli yihiin. Laakiin hadduu caqdiga caqdi iska tabaruca yahay, ka warran? Waxba looma baahna, waa lagu siinaya, waa lagugu sadaqaysanaya adoon ogeyn, adoon waxba aan raalli ahayn. Laakiin xaq baa u leedahay inaad tidhaahdid iga daaya. Wa kullu dacwa lifasaadi alcaqdi maca dicaa'i sixatin laa tujdi, wa kullu maa yunkiruhu alxismu mnaca simaaca dacwaahu wadiduhu smaca. Halkana waxaan ka gelaynaa baabu dacwaat. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah: wa kullu dacwaa, Dacwo kulligeed lifasaadi alcaqdi, heshiiskii la galay inuu faasid yahayna lagu sheeganayo, maca iddicaa'i sixatin, iyagoo qolo kalena ay sheeganayaan heshiiskii inuu sax yahay, laa tujdii, waxba anfici mayso dacwadaasi. Wax ay anfacaysa dacwadaasi ma jiraan, wax ka soo qaad male. Qaacidadan asalkeedu waxa weeye alaslu fi lcuquud waa asixa. Haddii heshiis la galo, asalku waxaa weeye heshiiskaasi inuu saxiix yahay. Ninkii sheegtay heshiiskaasi inuu faasid yahay, khilaaf alasli buu keenay, daliil baana laga rabaa iyo caddayn. Saa darteed qofkii yidhaahdaa heshiiskaani waa faasid oo heshiiskii aan gallay faasid buu ahaa, haddii qofka kaloo ka soo horjeeda uu leeyahay waa beentii, waa saxiix buu ahaa, ninkan faasid weeye war dhahaya, warkiisa waxba laga soo qaadi maayo. Maxaa yeeley waxaan idhaha asalku fi lcuquud asixuu ahaa, walaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, sixadeedii buuna daa'im ku yahay. Ninkaan sheeganaya khilaaf alasli oo inuu faasid yahay, isagaa daliil laga rabaa. Sidoo kale alaslu fi lcuquud alimdaa, cuquudda asalku waxaa weeye in la kala socodsiiyo, la kala tago, wax nin walba wixiisa qaato. Ninkan wuxuu rabaa inuu nin walba wixiisii soo u noqdo. Laba qofaa marka alaab bay kala gateen, nin walbaana alaabtiisii waa qaatay waana guddoomay. Ninbaa wuxuu damcay inuu xoogaa arrintii ka noqdo. Dacwad buu kiis dacwadeed buu fura, wuxuu yidhi heshiiskii aan galay ma ansixin, heshiiskii ma ansixin, saa darteed waa in caqdigii laga noqdaa. Ninkii kalena wuxuu yidhi heshiiskii waa ansaxay, aniguna waxaygii baan qaatay, isna wixiisii buu qaatay, wax naga dhexeeyaana ma jiraan. Ninkaan le heshiiskii ma ansixin, wax ka soo qaad male warkiisu, wax ka soo qaad male. Hal sabab baa lagu qaadi karaa warkiisa, in caddayn la helo inuusan caqdigaasi ansixin, laakiin si kaloo warkiisa lagu dhegaysanayaa ma jiraan. Maxaa yeelay asalku wuxuu ahaa sixat alcaqdi. Wuxuu yidhi marka sheekhu raximahullah: wa kullu dacwa, dacwo kasta oo yudacaa lagu sheeganaya lifasaadi alcaqdi, caqdigan inuu faasid yahay baa lagu sheeganaya, maca iddicaa'i sixatin, iyadoo ansixidna la sheeganayo oo qoladii kaleo ka soo horjeedeena inuu caqdigu ansaxay sheeganayaan, laa tujdii, waxba tari maysa dacwadaasi, wax natiija oo keenaysaa ma jiraan, waa bilaa faa'ida. Wa kullu maa shay kulligii yunkiruhu uu diidaya alxisu, xisigu, imnac, diid shaygaa, simaaca dacwaahu, dacwadiisa inaad dhegaysatid diid. Wadiddahu, kaa waxaa ka soo horjeedo didkiisa ah, ismac, isaga maqal. Baabkii weli dacwadaan ku jirnaay. Hadduu qofku kuula yimaado dacwo, dacwada uu kuula yimidna caqliga saliimka uu ka soo horjeedo, dacwada marka horeba dhagaysanba maysidba warkeedaba. Maxaa yeelay adigu waqti khasaaraha ma haysid oo waqti iska dhumin maysid, waqti iskaga dhumin maysid. Hadduu ku yimaadana waxaad leedahay raalliga ahow, shuu loo odhan maayo, kelmad loo dallici maayo. Haddii laakiin dacwo uu kula yimaado macquul ah oo wax la fahmi kara ah, ninkaa warkiisa waa la dhegaysanayaa, dacwada uu wadana waa la aqbalayaa. Tusaale ahaan, wiil yaroo 20 jira inoo yimid, wuxuu wataa nin yaroo 15 jiro, anaa dhalay uu leeyahay. Nin kaloo oday ah ku haysto wuxuu leeyahay war wiilkaan adumaadan dhalina, dadka u daa. Wiilkaa dacwadiisa ma dhegaysanaynaa? Maya, la dhegaysan maayo, dacwadiisa la dhegaysan maayo. Maxaa yeelay waxaa ka soo horjeeda xisigaa ka soo horjeeda, wax hayru macquul ah weeye. Waxaa kaloo inoo yimid nin reer baadiye ah, diyaaradda airportka fadhida ayuu dacweeyey oo anaale buu yidhi, diyaaradda anaana airportka keenoo ka soo dejiyey. Warkaa ka warrama, ma dhegaysanaynaa? Maya, caqligaaba ka soo horjeeda. Waradii hadda baadiyaa ka timid, reer baadiyaa tahay, goormaa diyaaraddan baratay? Airportkase goormaa keentay? Maxaa laguu ogaan waayey markaa ka soo degaysa? Waxaasoo dhan waxay ka soo horjeedaan caqliga saliimka ah. Mar haddii wixii wax hayru macquula uu yahay, adiga laftaadu marka hore baa isku lugeyn, waxaa tihi aniga raalli ahow, warkaa kuma jire. Laakiin haddii uu dacwo macquula kuula yimaado, waad dhegaysanaysaa. Nin ganacsadaha kuu yimid, wuxuu yidhi alaabtaan anigaa layga soo dhacay. Warkan war macquula weeye, ninkaan nin alaable buu ahaa, waa laga soo dhici karaa, war macquula weeye, waa la dhegaysanayaa warkiisa. Asbaabihii kale baa la iman la dhahayaa. Amaa kan sow ma aha, kan loo dallici maayo warka. Wa kullu maa shay kulligii yunkiruhu uu diidayo alxisu, xisigu uu diidayo. Xisiga waxaa la dhahaa waxa lagu idraako xawaasta, taabashada, urinta, dhadhanka, aragtida, caqliga, waxaasoo dhan baa la dhahaa. Imnac, diid dacwadaa in la dhegaysto, simaaca dacwaahu, imnac, diid, simaaca dacwaahu, qofkaa dacwadiisa in la dhegaysto iska diid. Wadiddah, dacwadaa waxaa ka soo horjeeda oo xisigu uu waxyaabaha macruufka ah, wadidduhu maa yucrafu bilxisi, kaasaa ka soo horjeeda. Wadidduhu, kaa ka soo horjeedkiisana, ismac, dhegaysa isaga. Bayinatan alzim likulli muddaci.
Wamunkiran alzim yamiinan tudici. Wuxuu yidhi alzim, waajib kaga dhig, bayinatan markhaati, likulli muddaci, nin kasta oo dacwo la yimaada markhaati keensadhe. Wa alzim, waajib kaga dhig, munkiran, midka diidayna, yamiinan, dhaar isagana ku waajibi. Tudic, waad adeecaysaa sharciga, wixii Ilaah iyo rasuulkiina amreen ayaad yeeshaye, sidaas samee adugu. Qaacidada asalkeedu waa xadiiskii ahaa albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Dhaarta caddaynta waxaa laga rabaa ninka wax soo dacweeyey, dhaartana waxaa laga rabaa ninka la dacweeyey oo wax loo haysto oo diidan. Saa darteed wuxuu yidhi sheekhu, hadduu qof kuu yimaado oo dacwo kuula yimaado, qofkii uu wax ku haystayna uu diidan yahay, ninkan dacwada la yimid waxaad tidhahdaa caddayn keenso. Hadduu caddayn keensan waayo, ninkii wax diidanaa baad dhahaysaa dhaaro, waddadaasuna ka baxaya, waxba looma qabsan karo. Sababtu waa maxay? Labada dhinac waxaa xoog badan qofkan wax loo sheeganayo, maxaa yeelay asalku waa baraa'atu dimma, qof walba waa beri, isagoo aabbihii iyo hooyadii waxay dhaleen waxba aan lagu lahayn, dembi aan qabin, eed aan gelin, xoolo aan dhicin. Adigaa waxaad rabtaa asalkii wax ka duwan inaad sheegatidoo ninkan aad wax ku sheegatid. Adaa marka caddayn lagaa rabaa, isaga loogama baahna. Haddii aad adiga caddayntii weydid, si adiga kalsooni laguu siiyo, isagaa kuu dhaaranaya. Dhaarta kalsooni baa loogu talagalay, laakiin ninkan waxba laguma leh. Saasaa marka markhaatiga looga rabaa ninkan dacwada. Hadday marka laba qof ku wada yimaadaan maxkamadda, inaad tidhaahdid qof markhaati iska keen ma aha. Marka hore weydii, yaa horta dacwo qaba dheh. Ninkii ku yidhaahda anaa dacwo qaba, kaasaa muddaci ah. Yaa dacwo loo qabaa? Anaa la isoo dacweeyey, waa muddacu calayh weeye. Marmar waxaa dhici karta labaduba inay dacwo qabaan, markaasoo kale mutadaaciyaan baa la lahaa, nin walba waa muddaci. Markaan wuxuu yidhi bayinatan caddayn alzim waajib kaga dhig likulli muddacin, nin kasta oo dacwo sheeganaya, wa munkiran, ninka diidayana, alzim waajib kaga dhig yamiinan yamiin, tudic waad adeecaysaa sharcige. Kullu amiinin yaddaci radda qubil maa lam yakun fima lahu xadun xasal. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah, kullu amiinin, qof kasta oo aamin ah, kaasoo yaddaci sheeganaya arradda, celin inuu celiyey wuxuu hayay, qubila warkiisa waa la aqbalayaa, maa lam yakun hadduusan ahayn ninkaasi fii maa shay lahu isagaba xadun dheef ay ugu sugan tahay xasala mid helay. Dadkii ammaanada hayay, haddii qofkii uu yidhaahdo ammaanadii aan hayay waan celiyey oo qofkii lahaa baan u celiyey, warkiisa waa la aqbalayaa. Laakiin hal shardi baa la socda. Halkaa shardi waa maxay? Ammaanadan waa inaysa isaga maslaxadii dan ugu jirin. Hadduu isagu maslaxadii ugu jirto oo ku intifaacayay, dee ninkan xoogaagiisii waa qarsan karaaye. Caddayn baa isaga laga rabaa, dhaar baa laga rabaa, loo fududayn maayo markaan. Laakiin hadduusan wax dana ku qabin ee adiga keliya ammaano uu kuu hayay, ammaanadiina uu yidhaahdo waan celiyey, ninkaa warkiisa waa la aqbalayaa. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, wamaa cala almuxsiniina min sabiil. Qofka ammaanada ku haya waxba aan kaa qaadan, ixsaan buu kuu sameeyey. Qofka ixsaanka kuu sameeyey sabab lagu xagxagto oo lagu qaqabsado lama hayo. Haddii laakiin qofka ammaanada uu hayay isaga laftiisa nafci iyo manaaficaad ugu jireen, waa muttaham weeye. Ilaan meesha nafci baa ugu jiray, wixii nafcigu ugu jiray muttaham buu ku yahay. Saa darteed tuhmadan darteed warkiisa la aqbali mahayo, markiiba waa la dhaarinaya. Qof baa wuxuu kaa caariyeystay alaab, alaabtii isagaa ku intifaacayay, alaabtii waa kuu soo celiyuu yidhi, adna waxaad tidhi imaadan soo celin. Waa haddaan idhaahno caariyadu waa ammaana, waa mas'ala khilaafiya. Alaabtii maadaama tidhi ima soo celin, caddayn baa laga rabaa alaabtii inuu soo celiyey, isagaa intifaacsanaya, isagaana gacanta ku hayay. Qolada qabta iyadu waa damaanad, sida shaaficiyada oo kale, iyagu mar walba adaabaa lagugu leeyahayba. Mar haddaa caariye qaaday, dharag hadday u dhimato adaa lagugu leeyahay. Wa kullu amiinin, qof kasta oo amiin ah, kaasoo yaddaci sheeganaya radda alamaana, ammaanadii inuu soo celiyey, qubila warkaa waa laga aqbalayaa. Nin baa u dhiibatay alaab, waxaad tidhi alaabtaan ii siihay, khayr Allaha ku siiye. Alaabtii baad maalintii dambe u timid oo ka qaadato, wuu kuu soo celiyey, waa ilowday. Alaabtii isiibuu yaa tidhi intaa u timid, war alaabtii waa ku siiye, waa kuu soo celiyey, war maada siina, maxkamaddaa la isla tegey. Ninkan waxaa la leeyahay dhaaro alaabtii inaad u celisay, wuu dhaaranayaa, eridaasu ka baxaya. Maxaa yeelay amiin buu ahaa, khaa'in awalba laguma ogeyn, inuu celiyeyna waa sheegay. Dhaar baa laga rabaa si kalsooni loo helo bes. Ama maa lam yakun hadduusan ahayn fii maa shay lahu isagaba xadu nasiib xasala uu uga imanayo oo uga yimid, shay uu wax nafci ku qabo hadduuna ahayn, waa laga aqbalayaa. Ama hadduu yahay shay uu nafci ku qabo, shaygaa laga aqbali mahayo, qowlkiisa la aqbali mahayo, Caddayn baa laga rabaa. Wa adliq alqabuula fii dacwa talaf wa kula man yuqbalu qowluhu xalaf. Wa aqbil wuxuu adliq wuxuu yidhi waxaad ku idlaaqdaa alqabuula aqbalid fii dacwa talaf, qofka sheeganaya alaabtii inay dhimatay. Wa kullu man qof kasta oo yuqbalu la aqbalayo qowluhu hadalkiisana xalafa waa dhaaranaya. Weli ammaanadii baan ku jirnaa. Qofkii isagoo aamin ah alaab amiino loo ammaano loo dhiibtay, waxaan idhi ammaanadii waa laga aqbalayaa hadduu yidhaahdo waa celiyey. Wuxuu sheegtay ammaanadii maanta celin ma sheeganine, inay gacantiisa inay wuxuu sheegtay ay baxday, oo wuxuu yidhi alaabtii aad ii dhiibtay alaabtii waa la dhacay, dukaankii dhan baa la jabsaday oo waa la dhacay buu yidhi alaabtii. Warkaa waa la aqbalayaa, ninkaa warkiisa waa ka aqbalaynaa, laakiin maxaa la socotaa? Waan dhaarinaynaa, dhaaraan leenahay dukaankii in la jabsaday oo alaabtaasi aysan dayac u dhumin. Dhaaro. Mar hadduu dhaarto wax dambe oo loo qabsan karaa ma jiraan. Wuxuu yidhi marka sheekhu raximahullah, wa adliq ilqabuula, in la aqbalayo warkaa idlaaq oo war go'an ka dhig, fii dacwa talaf, qofkii shay inuu dhintay sheegay oo amiin ah. Wa kulla man qof kasta oo yuqbalu la aqbalayo qowluhu hadalkiisa xalafa waa dhaaranayaa, dhaar baa loogu darayaa. Addi lamaanata liladii qad amanak walaa takun man khaanaka fahuwa qad halak. Addi wuxuu yidhi gudo alamaanata, amaanada gudo, liladii qofkii ammaanada u gudo oo u dhiib, qad amanaka ku aaminay. Walaa takun hana khaa'imin man khaanaka qofkii ku khayaanay, fa huwa ninkaa ku khayaamay qad halaka waa halaagsameeyey, adugu ha khayaamin. Qaacidadanna waxaa asal u ah xadiidkii nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam, addi alamaanata ilaa man i'tamanak walaa takun man khaanaka. Ammaanada qofkii ku aaminay u dhiib, hana khayaamin adugu qofka. Marka wuxuu sheekhu ammaanada ciddii ku aamintay u dhiib, hadduu ku khayaamana adugu ha khayaamin. Nin baa ku khayaamay lacag $1000 una kaa khayaamay, maalintii dambuu $1000 oo ammaanaha kuu dhiibtay, adiguna ma kunkii baad khiyaamaysaa? Waxaad leedahay tilka bitilka? Maya, adigu aamin noqo, sideedii iyadoo ah oo nadiifa ku celi, ha khayaamin. Saasaa sharcigu ku amrayaa. Wajaa'izun akhdaka maalan istaxaq sharcan walow siran ka dayfin fahuwa axaq. Wajaa'izun waxaa bannaan akhduka inaad qaadatid maalan xoolo, xoolahaasoo ustuxiqa la yeeshay oo xaqaad u yeelatay, sharcan sharcinimaad xaq ugu yeelatay, walow siran hoos ahaanba aad u qaadatide, ka dayfin waaba nin marti ah, fa huwa isagu xaqun xaq u leeyahay weeye. Waxaan soo sheegnay xoolihii ammaanada ah oo lagu dhiibay haddii ninkii ku khayaamay uu leeyahay inaadan khayaamaynin, saasaan hore usoo sheegnay. Laakiin ninkii kuma uusan khayaamine si caddaanuba kuu dhacayba, shan farood iyo calacal buu kugu dhacay, ama lacag daynahu wuxuu kaa qabay $1000 waa laga soo saari waayey. Maalintii dambe baa $1000 uu leeyahay oo socotaa kugu soo dhacday. War lacagtaa waxaad samaysaa hebel iigu sii gee buu yidhi, iigu dir ama iisii hay buu ku yidhi. Xaqaagii baa si dhib yar Allah kugu keenay, dhab baad siinaysaa. Middaan khiyaamo ma aha, waa xalaal, maalin baa la qataa. Waxaad leedahay raalli ahow, lacagtan kunka dollara kunkii dollaran kugu lahaa baan u qaadanayaa, kii aad iga dhacday waagii kii baa loo qaadanayaa, raalli iska ahow. Hebel adigu lacagtaad u diri lahayd u dirso. Nin baa reer soo martiyey, reerkii markay soo martiyey waa ka seexdeen, waxba marti gelin waayeen. Oodii buu iska qaaday oo geeli iyo ilmihii intuu isku sii daayey wuu dhinaciisa ka maalay, hashii soo qaatay dhiilkiisii, caanihiina waa ka dhargo dug buu yidhi. Wax dhiba male, xaq uu lahaa buu qaatay. Maxaa yeelay rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi laa yu'minu axadukum xataa yukrima dayfa, qofku ilaa dayfkiisa u ikraam. Marka xaq aad lahayd weeye. Qaacidadan iyo tii hore marka maxaa u dhexeeya? Tii hore waxaa la inoo diiday wax khayaamo ah oo sir ah. Xaqaagii hadduu kaa maqan yahay si khayaamo oo sira kuma qaadan kartid hadduu khayaamo kaaga maqnaa, laakiin hadduu caddaan kaaga maqnaa oo xaq muuqda uu ahaa, hoosna waa u qaadan kartaa, caddaanna waa u qaadan kartaa. Oo ninkii aad kunka dollaroo dayntaa ka soo saari weyday baa maalintii dambe lacag $1000 kugu soo khaldantay, shib baad dhahaysa oo iska aamusaysa, waxba u sheegi maysid, maxaa yeelay lacagtan xaq aad leedahay weeye. Wuxuu yidhi marka sheekhu raximahullah, wa jaa'izun waxaa bannaan akhduka qaadashadaada maalan xoola aad qaadatay, xoolahaasoo ustuxiqa la mutaysto adigu aad leedahay, xoola xaq aad u leedahay inaad qaadato waa kuu bannaan tahay, sharcan baad u yeelatay xoolaha inaad qaadatid. Mar haddaad xaq sharc u yeelatay waa kuu bannaan tahay, walow siran si hooseba ha ahaatee, caddaan iyo sir labadaba waa ku qaadan kartaa. Ka dayfin waaba nin marti ah oo akhada maala mudayifin, ninkii marti gelinayo xoolihiisa qaatay, fa huwa xaqun weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.